Nabad ma ogolo. Nabad ma ogolo.
Dhibaatada Soomaalida haysta iyo waddankeena haysta waxay tahay qolo walbaba waxay leedahay ilaah anagana soo diray, waxa waa kuwa waa inaan dhammaynaa.
Shahaadaa lagu dhaha, waa lagu dilaa.
Waa lagu diloyaa. Maxay tahay faa'iidadeeda? War waxaana dhan inay qalad yihiin, inay jid qaldan yihiin waa arkaysaana, walaalahaygow. Ducadii Shaane ee akhrinaysa akhrista, qalbiyadeena qaboobanaan deganaan ay helayaan. Markaasaa fiiri, waxaa lagu amrayaa ama aad baranaysaa sida ay tahay rabitaanka iyo rumaysadka dhabta ah ee masiixiyadda. Roman 12:18 waxaa ku qoran: hadday suurtowdo intaad kartaan, nabad kula jooga dadka oo dhan.
Dadka oo dhan nabad kula Waa jecla.
Dadka oo dhan. Dadka oo dhan. Mar walbana Shaaniya waa sheegnaa, waxaan idhaha Rabbigu wuxuu yidhi xataa cadowyadiina Jeclaada.
jeclaada. U duceey cadowgaaga. Haddaa jeceshahay, nabadaaba haysataa. Maxaa yaa ku dhima cadowgaaga haddaa saaxiib la tahay kabar?
Waxa Rabbigu uu yidhi Markaa sidaa ay tahay, waxaa arki doontaa cadowgaagii oo ku jeclaaday, cadowgaagii saaxiib kula noqday.
Oo jeceshahay. Oo saaxiib kula
Marka walaalahaygo, waa arkaysaan waddo qaldan inaad ku socotaan, Soomaalida muslimiinta ahay. Waddadaas qaldan ka soo taga saa nabad u heshaan, saa ilaah runta u heshaan, adduunyada nabad aa kula joogtaan, aakhirana jannada aa u tagtaan. Cibraaniyadii 12:14 waxaa isla sidii oo kale haddana waxaa ku qoran: nabad kula dadaala dadka oo dhan iyo quduusnaanta aan la'aanteeda nina Rabbiga arki doonin. Quduusnaan maxaa waaye? Waa ilaa quduus waxa waaye dembi la'aan, qalad la'aan. Marka nabadda maxay Nabad darrada maxay keentaa, Shaaniya?
Quduus.
Nabad darradu waa dagaal ay keentaa. Dagaalka maxaa keenaya? Dagaalka inay dadku dhintaan. Dagaal waxa waa dhiig qabaa noqonaysaa. Dagaal markaa gasho dad baa dilaysaa, waa xumaan weyn. Xumaantaas weyn intaysan imaanin baa Rabbigu wuxuu ku leeyahay dadka dhan nabad kula dadaala inta awoodaan iyo quduusnaanta. Quduusnaanta xaggee ka imaanaysaana? Marka Ilaah uu ku siiyo nabadda, qalbigaaga uu siiyo, qalbigaaga wuu degayaa. Waxaa noqonaysaa qof dabeecadihiisa dhan isbedeleen. Deriskaaga nabada kula noolaanaysaa, asxaabtaada nabada kula noolaanaysaa, guriga ayaa kasoo dhexbaxay nabada kula noolaanaysaa, guryaha kasoo baxday adiga. Haddaan Shaani waa noo akhriso, waxaa la yidhi waxa waa Ilaah ku dayda sida caruur la jecel yahay oo kale. Caruurtii la jecel yahay markay guriga kasoo baxaan, dadku waxay u muujinayaan un jeceyl bay u muujinayaan, waxay u muujinayaan in nabad bay u muujinayaan. Waa ilaahoodii iyo dadkoodii waxay soo barteen waxay ahayd nabadday ay barteen. Marka Ilaaha nabadda ah oo anaga idiin wadno waa Ilaaha runta ah, waayo meel kaleeto aa ka barnaysa ma laha. Mid ku dhahaayo nabad baan ku siinayaa, nabad baan kaaga tegayaa, mid ku dhahayo ma arkaysid. Xataa cadowga jeclaaw. Cadowga jeclaaw waxaa laga wadaa waxay tahay rabsho dhan ma jirto, dhib dhan ma jiro. Marka waxaa lagu yidhi xataa dhabankan haddii qof kaaga dhufto, dhaban kale u dhigo. Micnaheedu waxay tahay haddii dhabankan lagaaga dhufto, adiga dagaalka ma lihid, ha dagaalamin. Kitaabkeena meelo badan, Shaani, waxaa kaaga qoran in Rabbigu uu leeyahay dagaalka dagaalkaaga maaha, Ilaah baa idiin dagaalamaya, Ilaah baa kuu dagaalamaya. Maxay tahay micnaheeda? Adiga kula dala dadka oo dhan nabad baa lagu yiri. Marka inta qalbigaaga ay soo gasho wixii kaa hor imaado dhanba, Ilaaha kuu dagaalamaya. Adiga u muuji wanaag, u muuji. Kitaabkan waxaa ku qoran haddana Rabbigu uu leeyahay xumaan xumaan ha ku gudina ee xumaanta wanaag kaga adkaada. Waayo wanaag Ilaah iskale, xumaantana shaydaanka iskale. Dhinacee la safanaysaa marka adiga?
Ilaah.
Shaydaan la safana, Ilaah la safo. Marka sidaas ayaa annagana maarata idinku dhiirigelinaynaa inaad samaysaan, walaalahay qaaliga ahow.
Sax. Aayadda kisteeda ugu dambeysay, Shiino, nabad kula dadaal, aayadda hadda akhrinaysa, kula dadaal dadka oo dhan iyo quduusnaanta aan la'aanteed nina arki nina Rabbiga arki doonin.
Rabbiga
Rabbiga maba arkaysid haddii aadan nabadaas haysanin.
Yes, ka waran.
Because isagaa wuxuu yahay boqorka nabadda. Ilaaha runta lama joogtide, shaydaana la joogtaa.
Waa kaas.
Shaydaanka dhiig yacab waaye. Shaydaanku wuxuu rabaa dadka inuu dilo. Shaydaanku wuxuu u imaaday inuu dadka kala qayqaybiyo, reer hebel, reer hebel, mindiyaa laiskugu kindhiibay, biskoolada laiskugu kindhiibay, firqa hebel, firqa hebel ee dilaysaa. Waxaasoo dhan waa shaydaanka sheekadiisa waaye. Ilaah laakiin wuxuu dhaha waxaan u imaaday nabad inaan idin siiyaan rabaa. Ilaahna ma arki kartid nabaddaas adoona haysan. Lama arki doonaa la quduusnaantiisa. Rabbiga ma arki kartid Haddaadan nabaddaas aadan haysan, haddaadan ku jirin boqorka nabadda, haddaadan masiixi noqonin oo ka toobadkeenin beenta iyo khuraafaadka aa ku jirta, inaad kasoo baxdaan, u imaada Ilaaha runta ah oo Ilaaha nabadda ah.
Haddaa nabadda haysan.
Isagaa qalbigii nabad ka buuxinaya, isagaa nabadda ku siinaya. Nabadda Ilaah ka timid markaa heshid. Haddana waa taan sheegayna ilmo oo kale markaan dhehayno oo kale, haddaan annaga ilmaheen u roonnaha, ani Shiino, ilmaheen jacayl ka buuxino. Ilmaha jacayl badan haddaa ku korisid, banaanka marka u baxa iyagoo qosqoslaya, farfaraxsan oo heesaayay tegayaan. Oo maxay ahayd dadka nwa dhahaya dhunkana, because dhunkasho iyo jacayl aa ku korisay. Laakiin haddaad ul iyo habaar iyo caytin iyo dagaal aa guriga ku korisay, banaanka markaad tagtid, iska soo celi, iska soo celi, feeraha ka soo jabi, maxay tahay, cadowgaaga waa iska soo celi aa laleeyahay.
Taasi ayay sii faafinayaan.
Ilmaha waxaa la baraa iska celi, gafuurka ku dhufo, ha ka soo ooyin aa laleeyahay. Waxaas waxa waaye dagaal iyo shar waaye, waa sheekada shaydaanka waaye. Shaydaanka wuxuu u imaaday inuu dadka kala jejebiyo, inay isdagaalaan, inay isxumeen. Dhiig da'aya markaa aragtid, dagaal dhacaya markaa aragtid, xumaan socoto markaa aragtid, cadaawanimadaas waxaa baraya waxa waaye shaydaan waaye. Ilaah runta waxaas dadka ma baro. Ilaah runta waxa waaye jacayl dadka baraa.
Ilaah runtaa markaa aaminto, wuxuu ku siinayaa ruuxiisa quduuska, Shaaniya, sida xaqiiqada ay tahay. Ruuxdaas quduuskan waxay ku baraysaa Ama kaa macnaha miro ahaan ay kuu siinaysaa mirooyin wanaagsan. Shaani dhowr jeer waxay ka hadashay iska ilaaliya, iska fiiriya mirahooda. Miraha xun waxaa iskale shaydaanka, miraha wanaagsan waxaa iskale Ilaah baa iskale. Marka Shaani, qaybtan yartaadana oo akhrisay Galaatiya cutubka shanaad aayadda 22aad.
Sax. Waxaa ku qoran: laakiin miraha ruuxa waa jacayl, farxad, nabad, dulqaadasho, roonaan, wanaag iyo aaminimo.
Dulqaadasho, iyo Nabadii waa haysanaa. Waxaa haystaa dulqaadasho, jacayl baa Ilaah waxaan waa Waa mirihii wanaagsanaa waa Ilaah.
jacayl, farxad.
Markaysaa?
Waa run, waa mirihii wanaagsanaa. Mirahaas wanaagsan markaa haysatid, Ilaah qalbigaa farxad ku buuxiyo oo nabad iyo jacayl aa haysatid. Sida haddaan kuu sheegay, ilmo gurigooda jacayl kula joogo, hooyada aabahood nabad kula joogo oo jacayl badan u muujinayaan oo waxay u baahan yihiin dhan siinayaan oo dhunkasho quduusa u haayaan oo wanaajinayaan, banaanka markuu baxayaan ilmihii wanaag uu sameynaa. Ilaahna ka fiican waay sidaas. Hooyada aabaha dad masaakiin abanaa, waxba ma lihinba, awood ma lihin, laakiin awoodda Ilaaha kasii weyn. Ilaah wuxuu leeyahay jacaylkayga dhanaa idinka buuxinaa, nabadeydaan idin siinaa, ruuxayga jacaylkaa idin siinaa, ruuxayga dulqaadashadaa idin siinaa, roonaantaa idin siinaa.
Roonaan iyo wanaag ka waran.
Runtii been idiima sheegay, masiixiyadda isbedel weyn ayaa jiro. Aniga markaan yaraa oo maxay dugsi quraan dhigan jiray, macalinka dugsiga i dili jiray, macalimiin kaloo dadka dilayaan arkay. Hadda Soomaaliya iskuulka waa la isdilaa.
Iskooladii. Garaaca ahaa.
Wax haddaa soo xafidi weyse waa lagu dilaa, deriskaa ku dilaa, gurigaa lagu dilaa.
Deriska xataa ku garaaca. Kii Kaa weynaa ku dilaa.
Qof kasta dil. Marka aniga waa necbaan jiray dilninkaas.
Dil, ha.
Markaas waxaan dhihi jiray, waxaan awoodna ma lahayn, ilmo yaraan ahaa, kuwaan maba ka arsan kartide, Ilaahay iga qabale dhihi jiray, Ilaaha u dhiibaan dhihi jiray, ma cafinayaan dhihi jiray, ma u dulqaadan karin, ma cafinayaan dhihi jiray weligay. Laakiin markaa masiixi noqday, markaa masiixi noqday, runtii Ilaahay hortiisa waa wada cafiye, waayo Ilaahay wuxuu igu shubay jacayl badan. Inaa xitaa cadowgaaga jeclow la dhahay, cadowgaaga jeclow haddii la yiri, maxaa Ii soo haray?
Maxaa soo haray? Waxba.
Wax soo haray ma jiro. So marka waxaan sameeyey, qalbigayga dhanba jacaylka Ilaahay markuu geliyey, ani dhan waa lii bedelo, qof cusubaa noqday, waayo miro cusubaa liigu beeray, waa abuur cusubaa layiri qofka markuu masiixi noqdo, mirihii hore ma aha. Ani dhan waxaa i galay jacayl iyo nabadaa i gashay. Waxaan ogaaday dadkaas masaakiinta anu i dilayay ina waxay sameynayaan qalad u ahaa, ayna ogeyn, ayna ogeyn Ciise Masiix kii karooska geeyo dilaya wuxuu yiri, "Aabbo, cafi, waxay sameynayaan ma yaqaanaan."
Saas.
Dadka ani i dilaya dhan waa wada cafiyey kulli, kullina jacayl badana hadda u qabaa. Kullina waa u wada duceeyaa, kuwa dhintayna Ilaah u naxariisto, kuwa noolna Ilaah badbaadiya, ha wada badbaadaan kulligood aan leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa siiyey waa Ilaaha nabadda aan helnay.
Aameen.
Aamiin.
Fiiri, Shaani, had markaa hadalladan ka hadlaysa waxaan soo xasuustay baraha bulshada markaa soo gashaan waxaa jira dad badan oo video soo duuba, dad badan oo dad badan ay ku xiran yihiin socda. Qof walbaba waxaa arkaysaa qof kalaa dhibay ama dada isdagaaleen, markaasuu ma soo fadhiisto oo Shaani wuxuu leeyahay, "Weligay ma cafinaya ilaa aakhiro."
Ilaa aakhir, haa, wuuna caynaa.
Hadalladaas soo gudbinayaan, asigii oo caynaya, asigii oo la dabagelaya.
Waxaasaa lagu koriyaheeno.
Waxaas lagu soo koriyaa, wayna daba socotaan ka wadaa weli.
Habaar.
Marka adiga halkaana soo fadhiisatay hadda aad leedahay aniga saas u ahaan jiray.
Waa ahaan jiray. Ilaaha iga soo baxshay.
Waa ka soo gudbay.
Haa, boqorka Masiix, Ciise Masiix.
Masiixiyadaa ku bedeshay, Masiixa ku bedelay. Waayo qalbigaaga Ilaah wuxuu ku abuuray miraha ruuxadda intuu ku siiyey, wuxuu ku siiyey jecelkiisa, farxaddiisa iyo nabadiisa, dulqaadasho, roonaan, wanaag, aaminimo.
Jecelkiisa. Jecelkiisa.
Intaas keliya kuma siina, dembi dhaafkiisa ayuu ku siiyey haddana.
Dembigayga dhan layga dhaafaa. Ani dembigaygii dhan marka layga dhaafo oo layga dhiga xaanshe cad oo Ilaah janno iigu bishaariyey, ma qof baan dembi yar u qabsan karaa?
Maya. Dhaqsihiiba waa kaga tegeysaa.
Qof baa wax yar igu dhuftay, wax yar igu dhuftay uma qabsan karo. Waa ka noolahaa dartaan ka mayray wixii ku soo maray, Masiixa kaa mayraya, u kaale, Masiixa kaa mayray. Saa wuxuu dhahay, "Culayskiina ii keena, anaa idin nasinayo."
Amiin.
Dhahay.
Amiin.
Culayskiina haddaan u geena Ciise Masiix, asagaana nasinayo. Kaalaya ka mayrta wax idin soo maray. Dhibaatooyinkaa soo aragteen waa ogaa, qof kastoo Soomaaliya dhib uu soo arkay.
Saas.
Dumar badan waxaa jira nimankooda dileen, ilmo badan waxaa jira waalidiinta soo garaaceen ama dariska garaaceen ama macallimiinta dugsiga garaaceen. Ilaa hadda qabiilba qabiilka kale ku xoog badan yahu dilaa. Dariska waa isdhacaan, ciyaal maxay waxaa jiro mafia jiro oo dadka maxay ahayd lacagta ka aruursanaya. Qof walba cuqdadu qabaa. Kuwan hadda caanka ahana caan caan dhalay iska dhigaayo oo maxay social mediaha joogana, iyagana kuwa fariin qaldan soo gudbin.
Fariimo qaldan ay soo gudbinaya laftooda.
Maantana waxbay nacaladayaan, habaarayaan, caynayaan. Qaaraa qabiilooyinkeeda caynayaan. Qaaraa waxay sameeyeen nimay naago videoyo iska soo duubay, banaanka soo dhigaa, dhahaya, "Ninkaygaan kashifa, naagteedaan kashifa," maantana insacayna. Waxaasoo dhan waxaa waa dagaalka aa ku jirtaan, shaydaana u adeegtaan. Ilaaha runta ma haysataan. Ilaaha runta waa nabad, Ilaaha runta waa jacayl, Ilaaha runta u kaalaya, toobadkeena kulligiin.
Wow, amiin. Yoxaana cutubkiisa 16aad aayadda 33aad, Rabbi Ciise Masiix wuxuu nagu leeyahay, "Waxyaalahaas waxaan idinkugula hadlay inaad nabad igu haysataan. Dunida ayaad dhib kala kulantaan, laakiinse kalsoonaada, anaa ka adkaaday dunida."
Amiin.
Markaysaa waa waxa waaye hadal wanaagsan waaye oo mutaysan in la aamino.
In la aamino.
Kan dhahaayana inaad aamintid waaye, saa u haysatid nabaddiisa.
Amiin.
Ya waayo dunida waxay kugu soo turaysaa wax walba xun iyo dagaal oo dhan, laakiin anaa nabadda idin haye. Ilaah wuxuu leeyahay, aniga rumaysta, Ilaah nabadda rumayso. Waxa ku rumaysan kartaa waxa waa Ciise Masiix oo ah hadalka Ilaah.
Inaad rumaysato isagaa nabad ku helaysaa, waayo hadalka Ilaah ayaa qalbigaaga ku qormaayo, nabadii oo dhanaa qalbigaaga gelayso. Qalbigaaga markuu nabadda ay gasho, nabaddaasna wax waa dadka kula dhaqmaysaa. Ummaddeena dhanna nabaday wada heli lahayd haddii Soomaaliya masiixiin ay wada noqon lahaayeen.
Amiin.
Nabadda Ilaah ayay heli lahaayeen, ayay nabaday ku wada noolaan lahaayeen.
Waxaa u baahannahay waxaa waaye masiixigaas inuu kulli Soomaaliya dhan ay wada masiixi noqdaan, ay badbaadaan. Taasaan u rajeynayna, waan u duceynaynaa. Kulligiin toobadkeena, Masiixa u imaada si aa u heshaan nabadda, nabadda Ilaah qalbigiina ka buuxiso, dhaawacii dhan idinka nadiifiso, markaasna idin siiso awood aa ku cafin kartaan dadka oo ugu naxariisan kartaan oo cafin kartaan.
Amiin.
Waayo Ilaah wuxuu leeyahay iscafiya, isjeclaada, isku naxariista ayuu leeyahay. Maar shar shar ha ugu celina, sharta wanaag kaga adkaada. Jacaylka Ilaah markuu qalbigaa ka buuxsamana, waxaa imaan, waxaa helaysaa maaragta awood aad xumaantiisa maba arkaysi. Jacaylka markuu buuxsamo, maxaa la dhahay? Jacayl markaa qofku u qabtid, xumaantiisa ma arkaysi.
Maanta dibadda u saaray.
Ma arkaysid, maba arkaysid. Xumaan dhan dibadda u saar, dembigiisa dhan kuma muuqanayo, wanaag unbaa arkaysa. Marka waxaasoo dhan waxaa laga helaa boqorka nabadda, Ilaaha nabadda. Ilaahaas nabadda idinkugu yeerana, nabad guud iyo nabad gaar iyo nabad kastaba, shaqsiyan adiga iyo familkaaga iyo dadkii ummadda dhanba waxaan u wada rajeynaa nabadda Ilaah inaa wada heshaan dhammaantiina.
Amiin.
Yes.
Nabadda qudheeda oo Rabbiga ka imaata ayaan walaalaheena Soomaalida dhan iyo waddankeena ugu baryaynaa in Ilaah nabad uu siiyo. Ilaahu nabad siiyo ummaddeena. Amiin.
Ilaahu nabad siiyo waddankeena, nabad ka dhig.
Waanu ducaynaa.